Isugu yimid inay naga go'an tahay ilaa maalinta ugu dambeyso in aan waddankaani sharciyadiisa u soo celinno. Waddankaani sharciyadu waa ka tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore oo wakhtigiisa dhammaaday, waddankaani sharciga inuu ka qaado oo sharci la'aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in waddanka ay sharciyada u soo celishaan aan nahay dadka maanta meesha isku yimid, waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee hal la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqaddii xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada, maalinkaasaan sheegay. Ilaa yoomina haadaana waan wadnaa oo waan sheegoynaa, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaa isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteeda ah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socday, asbuucyada soo socdan, xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan. Villa Hargeysa, Villa maaragtay, Villa Soomaaliya inuu kusoo haraan rabnaa, iyadoon waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo oo baabuurka weynaa qofilnaa oo yidhi waa raaca. Baabuurka asaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa, in la saaraan rabnaa oo nala ka wado haddii Ilaahay. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhalaynin oon usoo istaagno. Waxaan rabaa ayagan inaan la hadlo ciidamada qalabka sida. Walaalkeena waa la hadalay. Kuwa duufaan la yidhaha naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. Waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada maya aad tiraahdaan. Xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhooreyno oo aan waddanka inuusan naga burburin aan ku dhooreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteena naga mida ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa waa usoo noqonaysaa, meeshuu joogay masabkiisana waa usoo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin, yuunan diidin, bannaanka ha ka soo istaago, meeluu yimaadan annaga u diyaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankaani qof laga aqbalaayo ma jirto. Anigaa waxaan doona suubinaayo, ama Kinshaasa tag, ama Konga tag, ama Cambodia tag, waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh, shacabkaana ku sii karo, waxayna kuu sii karaa inaad teendhada tagtid oo doorasho aa gashid. Maxamed Mursal ma ku sii karo, 57 xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee. Khayaalkaas waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo. Doorashaan weydiisanohaynaa, ka warrama, doorasho hala galaan dhowhaynaa. Isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay, ragga duufaan la leeyahay inaan si fiican ula hadlaan rabaa. Walaalkay duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhalinyaro ah oo loo qoray, loo sharciyey inay nabadsuginta ka shaqeeyaan, nimanka nabadiidka oo shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Waxaan rabnaa lacagta laydin siiyo, hadday $500 tahay, hadday $300 tahay iyo hadday 600 tahaybo, waa laydin siinaa, birin waa laydin siinaa, laakiin hadda sharciyad ha aqbalina, sharci darra ha aqbalina, hadda hana yeelina, hana u dulqaadanina. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan waa cadowga Soomaalida ee ma aha dadka Soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinayo inaad la dagaalantaan ma aha. Intaasna waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ciidamada qalabka nooc walba yihiin iyo duufaan iyo qolo kasta yihiinba inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan. Walaalayaal, han ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii uu nabiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayey, dadka gardara lagu qabanaayey, dadka la dulminaayana loogu gargaaray ha ahaado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.